بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bariya galbeedii dalkii afarta geesoodba, reer guuraaya, beeraley, meygii garangartii taalay, qayladhaan galiiliya intaasoo gudbanayaane, gargaarkii walaalnimo haddaad maanta gudanayso, gacanqabadkii kaafiniya ayaa lagaa garawaanin. Gurmadaahay, gurmadaahay, dadkanimig waa ka gaabinay. Hadda Qaramada Midoobey 20-kii February 2022 ayaa waxay soo saartay abaartu intay saamaysay dad gaaraya 4.3 milyan oo qof, waxaana ku barakacay dad gaaraya 554,000. Riboodkan kuma jiraan walaalaha Etoobiya, Kenya iyo Jabuuti ee waa Soomaaliya oo keliya. Abaartu waxay saamaysay miyi iyo magaalo, waxaana ku barakacay dad badan, waxaana la saadaalinayaa in tiradaas inay kasii badan doonaan. Gadan karaan biyo booyadaha qaar meelaha waxay marayaan $400. Xadiiska iyo Qur-aanka intay ka yidhaahdeen sadaqada ku dheeraamayn, waxaan kasoo qaadanaa mid iyo labo. Xadiiskii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa: "Wallahu fii cawni alcabd maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Qofkii Ilaahay maciis wuxuu yahay addoonka, Ilaahay maciis wuxuu yahay markuu addoonka walaalkiisa uu caawinayo. Walaalayaal, aan iskaalmaysano, aan jeebka furno. Walaalayaal, ha qabno hal waqti bas saa u quudino walaalaha abaareysan ee abaarta la dhammaanaya. Xadiiska Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa: Qaala Rasuulu Llahi sala Allahu calayhi wasalam: "Asadaqatu miskiini sadaqa, wahiya calaa diri raxim ithnayn, asadaqa wa siri raxim." Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: sadaqada markaa qof miskiina siisid waxay kuu tahay sadaqo, qaraabadaadana haddaa siisidna waxay kuu tahay sadaqo, iyo wasili raxm, iyo qaraabada xiriirsidna sadaqa kuu tahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.